Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu Soomaaliya u diyaarinayo dowlad adag oo dalka oo dhan maamusha, weerar afkaana ku qaaday siyaasiyiinta mucaaridka, gaar ahaanna xubno uu tilmaamay inaanay dhinacna ku tirsanayn. Cabdiraxmaan Ciro oo si adag uga hadlay xisbiyada mucaaridka iyo madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi oo ka hor yimid xiriirka uu la yeeshay Israa'iil iyo safaaraddii uu dhowaan ka furay magaalada Qudus. Waxgaradka iyo shacabka Puntland oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in lagu badbaadinayo jiritaanka Puntland, kuwaasoo galaafan kara hogaamiye Siciid Deni, xilli gudaha maamulkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhaxaysaha maamulka Deni iyo dowladda federaalka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo sheegay in dalkiisu uu rajo u abuurayo shacabka Soomaaliyeed kadib khudbad uu jeediyey, iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar ay kooxda argagixisada ee Shabaab ku qaaday fariisin ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, higaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka, dhismaha dowladnimada waddanka, isagoo si gaar ah u weeraray xubno uu sheegay inay u kala warqaadaan mucaaridka iyo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dowladda sal adag oo maamusho dalka oo dhan, taasoo uu sheegay in haatan dhammaystirkeeda wax yar loo jiro. Waxa uu yidhi Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad adag, iyada oo aan awooddeeda laga fiirinaynin oo kaliya inay haysato madaafiic iyo hub culculus, laakiinse loo eegayo hay'ado dowladeed oo taya leh, islamarkaana dalka oo dhan maamuli kara. Dhismaha dowladdaasi adag ayuuna sheegay in iminka hawsheedu ay socoto, iyadoo hadalkaasi madaxweynaha ay cuskan karaan dhinacyo mucaarid ah oo horay u sheegayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba doonaynin inuu banneeyo kursiga madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana uu u haysto dalka si lamid a keligii talisyada ku xididaystay waddamo badan oo ku yaala qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday xaalka siyaasadeed ee waddanka ayaa fariin u diray xubno uu sheegay in ay u dhaxeeyaan oo ay maalinbaa mid la qadeeyaan mucaaridka iyo Villa Soomaaliya, kuwaasoo uu u soo jeediyey in ay mowqif dhabaha yeeshaan. Waxauu fartaa ku fiiqay inaanay dani ugu jirin shaqada ay imika hayaan xubnahaas oo aanu magacyadooda carabaabin, hase ahaatee uu sheegay in maalinna ay la joogaan dowladda, maalinta kalena ay la qadeeyaan mucaaridka ka soo horjeeda, isagoo ku yidhi wax noqda oo mowqif yeesha. Maruu ka hadlayay taasina waxa uu yidhi siyaasiyiinta maalinna annaga nala jooga, maalinna mucaaridka, waxaan leeyahay dad baa Alla idinka dhigay ee mowqif yeesha, waana laydiin dhaamaa mucaaridka qaylinaya. Falcelintaa ka dhalatay durbaa hadalkaasi ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda uula jeedo.
Ee u kala warqaada mucaaridka iyo dowladda ayaa dhinacyada siyaasadda darse qaarkood waxay ku odoroseen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddooyinkii dambe qayb ka ahaa kulamada siyaasadeed ee ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana aan ka mid ahayn golaha ay ku midaysan yihiin mucaaridku ee la baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kuwaasoo imika ah isbahaysiga ugu tunka weyn ee mucaaridka ka soo horjeeda dowladda. Farmaajo waxa uu isku muujiyaa siyaasi dhex ah, laakiin dhinaca wadaniyadda u janjeera, isagoo toddobaadyo ka horna soo jeediyey in ay kulan gaar ah yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, walow hadalkaasi uu u muuqday mid aan laga soo hoos qaadin oo aanu qabsoomin kulankaasi. Si kastaba ha ahaatee, horraanta Luuliya ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulamadii ugu horreeyey guddiyo farsamo oo ka kala socda madaxtooyada iyo mucaaridka, si looga wada hadlo xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horreeyaan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo dhexdhexaadintan ay garwadeen ka yihiin wakiilada beesha caalamka oo ay hogaaminaysa dowladda Turkiga. Hagaag saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka qayb galay shirka golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda, halkaasoo khudbaduu ka jeediyey uu ku soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin diidmada adag ee gudaha Somaliland uga timid safaaraddii uu dhowaan ka furay magaalada Qudus ee barakaysan iyo gebi ahaanbaa xiriirka uu la yeeshay Israa'iil. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ka hadlay qawaafka ay ka muujiyeen safaaradda laga furay magaalada Qudus iyo xiriirkiisa Israa'il madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo shacbiyad ballaaran ku leh gudaha Somaliland, iyo xisbiga ka ah ee mucaaridka ah oo uu hogaamiye Maxamuud Xaashi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka hore ku adkaystay xiriirka uu la yeeshay Israa'il iyo safaaradda uu ka furay magaalada laga xoogay shacabka Falastiiniyiinta ee Qudus, halkaasoo uu aqoonsaday caasimadda Yahuudda, waxaana uu ku tilmaamay heshiisyada uu la galay Talaafiif kuwo istaraatiiji ah oo u danaynaya jiritaanka iyo mustaqbalka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu dhaliilay dhinacyada ka soo horjeestay xidhiirka uu la yeeshay Israa'iil iyo safaaradda uu ka furay magaalada Qudus, kadib markii gudaha Somaliland ay aad u xoogaysatay diidmada ka dhanka ah arrinkaas oo shacabka iyo waxgaradka iyo weliba siyaasiyiintu ay u arkeen qadiyad masiiri ah oo lagu degdegay. Ciro oo ka hadlayay fariintii shalay ka soo baxday xisbiga Kaah ayaa waxa uu yidhi: qof kasta oo diida safaaradda laga furay magaalada Qudus waxa uu si bareer ah u diiday aqoonsiga Somaliland, isagoo doonayay inuu shacabka ugu muujiyo xisbiga Kaah mid hortaagan ama diidan cintiraafka ay dhowr iyo 30-ka sannadood raadinaysay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in dowladdiisu ay u xaydan tahay sidii ay uga dhabayn lahayd cintiraafka ay Somaliland dunida ka raadinaysay tan iyo markii ay ka go'day koonfurta 1991-dii, islamarkaana aysan habboonayn in markii la helay cintiraafka ay soo baxaan dhinacyo kale oo ka soo horjeeda. Shalay ayay ahayd markii xisbiga Ka ah oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn xisbiyada siyaasadda ee Somaliland uu si cad kaga soo horjeestay safaaradda uu Cabdiraxmaan Ciro ka furay magaalada Qudus. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin toos ah waxa uu u diray madaxweynihii isaga kaga horreeyey xukunka, Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inuu ahaa shakhsi dadaal badan geliyey arrimaha aqoonsiga Somaliland, isagoo dhinaca kala tibaaxay in Muuse Biixi markii hore uu soo dhoweeyey cintiraafka laga helay Israa'il. Markii aqoonsiga Somaliland lagu dhawaaqay waxa uu ka soo baxay beertiisa oo uu ku sugnaa si uu uga soo gaaro warka farxadda leh ee soo hoyday. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ugu baaqay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi inaanu ka leexan ama aanu ka laaban taageeradiisii hore ee uu u muujiyey aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah Qaramada Midoobay oo ahaa Yahuudda dabayaaqada sanadkiina weydaartay ee 2025. Inkastoo bilowgii Muuse Biixi uu u muuqday mid soo dhoweeyey aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland, haddana safarkii ugu dambeeyey ee uu ku tegay Ciro magaalooyinka Qudus iyo Talaafiib oo qaatay dhowr maalmood ayuu walaaca ka muujiyey Muuse Biixi, isagoo sheegay inay ku hullaaban yihiin waxyaabo badan oo kafiirsi u baahnaa. Wuxuuna u muuqday mid durayay safaaradda Cira uu ka furay magaalada Qudus. Muuse Biixi oo soo qaatay isbedelada siyaasadeed ee xilligani ka dhacaya caalamka iyo kala duruga Trump iyo Israel ayaa sheegay in haddii aan siyaasadaha soconaya ka fiirsi dheer laga yeelan ay saamayn ku yeelan karaan Somaliland. Waxaana u muuqday mid si toosa kaga walwalsan heshiisyada hoose ee Cabdiraxmaan Cira uu la soo galay Yahuudda intii uu ku sugnaa dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, kuwaasoo warbaahinta caalamiga ah ay soo tabisay in qaarkood ay yihiin saldhigyo ciidan iyo joogitaan rasmiyah oo Israa'iil ay ku yeelatay gudaha Somaliland. Arrintaa ayaana waxaa laga cabsi qabaa inay soo jiido khatar aad u weyn oo ah weeraro ka yimaada kooxaha Xuutiga ee Iiraan ay taageerto oo ku sugan gudaha dalka Yemen, kuwaasoo dhowr jeer ku hanjabay in Somaliland ay noqon doonto bartilmaameed sharciya haddii ay joogitaan ciidan oo rasmiyaha iyo mid aan rasmi ahaynba ay u oggolaato Israa'il si ay saamayn ugu yeelato marinada muhiimka ah ee biyaha Badda Cas sida Gacanka Cadmeed iyo Baabul Mandab. Waa hagaag, Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Waxgaradka iyo aqoon-yahanka Puntland ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq iyo ay ku sheegeen in lagu badbaadinayo jiritaanka iyo midnimada dowlad goboleedkaasi ee Puntland, kaasoo haatan wajahaya xaalada amni iyo xiisada ka dhashay isku dhaca dowladda federaalka iyo hoggaanka Siciid Deni. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan waxgaradka iyo shacabka Puntland ayaa ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya iyo dalalka qurbaha, iyadoo lagu baaqayo isku imaatinno ballaaran oo looga tashanayo midnimada iyo wadajirka Puntland iyo sidii looga badbaadin lahaa xaaladda adag ee maamulku haatan marayo. Waxaana ay u muuqdaan inta badan dhaqdhaqaaqyadani in ay xambaarsan yihiin wacaalla ka soo horjeeda hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo loo arko in uu dibudhaca ku keenay Puntland, sidoo kalena uu ka abuuray xaalada nolol xumi oo keenay in dhallinyaradu ay iskaga cararaan deegaanada maamulkaasi. Dhacdooyinkani ayaana loo aanaynayaa cunaqabataynada iyo siyaasadda adag ee ay kula dhaqantay dowladda federaalku maamulka Puntland muddadii uu xafiiska joogay Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu sheegay inuu xidhiirka u jaray dowladda dhexe ee dalka isagoo eeganaya danihiisa gaarka ah ee isaga quseeya. Dhaqdhaqaaqyada hadda ka bilowday gudaha dalka iyo dibadda ayaana laga cabsi qabaa in ay galaaftaan ama soo afmeeraan xukunka Puntland, iyadoo haatan dhinaca kale ay korodhay xiisadda dowladda federaalka iyo maamulka Siciid Deni, kadib markii deegaanada maamulkaasi intooda badan laga qoray ciidamo hoos tegayaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Golaha waxgaradka gobolka Nugaal ee ku nool Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ayaa walaaca ka muujiyey xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Puntland, iyagoo sheegay in khilaafaadka sii xoogaysanaya uu khatar ku yahay midnimada, nabadda iyo jiritaanka maamulka. Warmurtiyeed ay soo saareen ayay golahaasi ku sheegeen in Puntland ay wajahayso marxalad adag oo u baahan in si deg deg ah looga wada tashado, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda, isimada, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka fogaadaan hadallada iyo ficilada sii hurin kara xiisadaha.
Goluhu waxa uu ku baaqay in la qabto shir deg deg ah oo ay iskugu yimaadaan dhammaan dhinacyada reer Puntland si xal waara loogu helo khilaafaadka jira, loona ilaaliyo nabadda iyo wadajirka bulshada. Waxay sidoo kale adkeeyeen in la dhowro dastuurka iyo sharciga, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta iska hornimaad. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay inaan la aqbali karin in shakhsiyaad reer Puntland loo beegsada aragtidooda siyaasadeed ama loo geysto xarig iyo caburin, iyadoo goluhu ku baaqay in la ilaaliyo xaquuqda muwaadiniinta iyo xorriyadda hadalka. Waxgaradka ayaa ugu baaqay Puntland inay xoogga saarto badqabka, midnimada iyo horumarinta bulshada, islamarkaana ay mudnaanta siiso xal u helidda caqabadaha ay shacabku wajahayaan halkii laga sii hurin lahaa khilaafaad siyaasadeed. Ugu dambayn, golaha ayaa shacabka reer Puntland ugu baaqay inay muujiyaan isxakamayn, ka fogaadaan hadallada iyo ficilada kicin kara colaadaha, ayna ka shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo wadajirka bulshada inta lagu jiro marxaladda siyaasadeed ee imika taagan. Hadalka golahani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo laga cabsi qabo magaalada Garowe iyo gobolka Nugaal inay ka dhacaan iska hornimaadyo u dhexeeya ciidanka uu horkacayo Jenaraal Jimcaale Jaamac oo dowladda federaalku ay u magacowday sargaalka ugu sarreeya ciidamadeeda jooga deegaanada Puntland iyo ciidanka daacadda u ah Siciidani. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu yahay rajada ay ka warsugayaan dalal iyo magaalooyin badan oo ka tirsan dunida Islaamka, isagoo xusay in doorka Ankara uu siise soo taraysa uga muuqanayo arrimaha amniga, horumarinta iyo gargaarka biniaadanimada. Erdogan oo khudbad u jeedinayay xubnaha iyo taageerayaasha xisbigiisa AK Party ayaa waxa uu sheegay in xisbiga talada haya iyo dowladda Turkigu aysan rajo u ahayn oo kaliya shacabka Turkiga, balse ay sidoo kale rajo u yihiin dalal iyo bulshooyin badan oo ku nool dunida Islaamka iyo gobollada ay colaaduhu saameeyeen. Erdogan ayaa si gaara u xusay magaalooyinka iyo dalal dhowr ah oo uu sheegay inay indhaha ku hayaan doorka Turkiga, isagoo yidhi: "Haniyad jebina, waxaad tihiin rajada kaliya ee Gaza, Dimishiq, Xalab, Muqdisho, Khartuum, Bayruuda, Tripoli, Shaam iyo Lubnaan." Hadalka madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sidoo kale muujiyey muhiimadda Ankara ay siinayso Soomaaliya, oo uu si gaar ah u xusay xilli xidhiirka labada dal uu gaaray heerkii ugu sarreeyey tan iyo booqashadii ugu horreysay ee Erdogan uu ku tegay magaalada Muqdisho 2011-kii. Booqashadaasoo kusoo beegantay xilli Soomaaliya ay wajahaysay abaar daran iyo xaalado amni oo adag ayaa ahayd mid wax weyn ka beddeshay xiriirka labada dal, iyadoo Turkigu tan iyo markaasi noqday mid ka mid a saaxiibada iyo taageerayaasha ugu weyn ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sannadihii lasoo dhaafay Soomaaliya ka hirgeliyey mashaariic waaweyn oo la xidhiidha kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka biniaadanimo. Sidoo kale Ankara ayaa door weyn ka qaadatay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, iyadoo Muqdisho ka dhistay xerada tababar ee ciidamada Turki Zomna la yidhaahdo, halkaasoo lagu tababaro kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, labada dal ayaa sii xoojiyey iskaashigooda dhinacyada tamarta iyo dhaqaalaha, iyadoo Turkigu haatan ka wado xeebaha dalka howlaha sahminta shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Dagaal culus ayaa ka dhacay aagga degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii xubno ka tirsan argagixisada Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA iyo ciidamada Yugandhe ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika. Goobjoogayaal ku sugan deegaanku waxay sheegeen in habeenkii oo dhan laga maqlayay rasaas xooggan iyo qaraxyo isdabajooga, kuwaasoo cabsi ku abuuray shacabka ku nool degmada iyo nawaaxigeeda. Ilaa haddana lama hayo xog rasmiya oo ku saabsan khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka iyo burburka soo gaaray dhinacyada. Janaale ayaa ah deegaan istaraatiijiya oo muhiim u ah isku xirka wadooyinka sahayda ee gobolada koonfureed ee dalka. Degmadani ayaa horay u ahayd goob ay marar badan ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika iyo argagixisada.
Kooxda Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore beegsatay Janaale, iyadoo adeegsatay weeraro toosa, madaafiic iyo qaraxyo, taasoo ka dhigaysa mid ka mida meelaha ugu xasiloonida daran gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo taliska ciidamada Yugandha ee qeybta ka ahaa dagaalkan kama aanay hadlin, war rasmiyana kama soo saarin weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisinkooda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.